Ciidamada Qaranka Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Hiiraan ayaa howlgal ballaaran ku tagay deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan si ay u damiyaan colaad beeleedyo dhowaan halkaasi kasoo cusboonaaday. Colaadahaasi ayaa saameyn ku yeeshay nabadgelyada deegaanka, waxayna ka dhaceen dhulka miyiga ah ee ku yaala dhanka waqooyi galbeed ee degmadaasi. Howlgalkani waxaa horkacayay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda qaranka. Ciidamada ayaa ku guuleystay inay kala dhexgalaan beelaha walaalaha ee ku dagaalamay deegaanadaasi, ayagoona ujeedadoodu ay tahay inay joojiyaan dagaalka isla markaana ay dib u soo celiyaan xasiloonida guud ee deegaanka. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada oo si dhow ula shaqeynaya maamulka degmada Matabaan ayaa wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu xakameeyo dagaal kale oo dhaca, ayagoona ka hortagay in xiisada mar kale dhacdo. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha dowladda ee lagu xoojinayo nabadda iyo wada shaqeynta bulshada ee ku nool gobolka Hiiraan. Sidoo kale saraakiisha ay ka mid yihiin Dhamme Cabdi Cismaan Waasuge, Cabdi Muumin iyo gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekey ayaa la kulmay dhinacyadii ay ku dagaalamayeen tuulooyinka hoostaga Matabaan. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa colaadda looguna shaqeyn lahaa xal waara. Ugu dambeyn, saraakiisha iyo maamulka degmada ayaa ku booriyay beelaha in ay aqbalaan baaqa ciidamada oo ah mid ku saleysan nabadda iyo wada noolaanshaha, waxayna shacabka ugu baaqeen inay isla shaqeeyaan ilaalinta nabadda iyo iskaashiga loogana hortago colaada kale oo dib ugu soo cusboonaaneyso gobolkaasi.